Waayahay, markaana Garowe. Dhagaysiga dacwadda dadkii loo haystay kiiska marxuumad Caaisha Ilyaas ayaa maanta Garowe dib uga furmay, kadib markii shakhsiyaadkii ay xukunka ku riday maxkamadda gobolka ay racfaan ka qaateen tallaabadaasi iyada ah. Wariyaha RTN ee magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, Cabdiqani Fantastic ayaa kasoo waramay kiiskan iyo go-aanka maxkamadda maanta.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal racfaanka ay ka qaateen saddexdii xukumane ee dilka lagu xukumay kufsigii, dilkii iyo afduubkii Caashe Ilyas ayaa dhegaysigiisi maanta ka furmay magaalada Garowe. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa ugu horreyn maxkamadda furay.
Salaanka bacdi, waxaan amraynaa ummadda halkan isugu timi iyo kuwa soo geli doonaba, nin walba telefoonka uu sito inuu xirto oo telefoon furan aan laga helin ama ka dhawaaqa jalsadan dhexdeeda ka dhawaaqa. Qodobka labaad aan amraynaa waxa weeye, awalan horta cid hadli kadhaa ma jirto, cid maxkamaddu siiso mooyaane. Cidda doonaysa markaa inay hadasho ama hadal rabta inay ku hadasho, hadalkaasoo ah hadal maslaxadi ku jirto oo khayr, farta ayay taagi doontaa. Farta markii ay taago, hadday suuro gasho, annagaa siin doona insha Allahu tacaala hadalka. Intaa ka bacdi maxkamaddu waa inoo furan tahay.
Intaa kadibna qareennada xukumanayaasha ee racfaanka u qaaday ayaa akhriyey racfaanadii ay maxkamadda u qabteen. Sidoo kale waxaa iyana jawaabta ay ka bixinayso racfaanka akhriyey xeerlaaliyaha ku-xigeenka Puntland. Gabagabadiina gudoomiyaha racfaanka ayaa ku dhawaaqay in maalinta berito ah dib la isugu soo laaban doono, islamarkaana cid kasta ay caddaynteeda soo dhammaystirato.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kiiska dhegaysigiisii maanta halkaasaynu ku joojin doonaa. Dhammaanteen haddaynu talada wadaagno oo qareennada cududaarkooda aan tixgelinno, berri 3 saac oo subaxnimo insha Allahu tacaala ayay jalsada inoo ku xigtaa halkan ka bilaaban doontaa dhegaysiga wixii haray. Waxaan intaa ku daraynaa, berri daraf waliba gabagabadiisa ha ku soo daro.